Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 18-ka bisha Noofembar sanadka 2024. Caawa barnaamijka waa ka duwan yahay habeenadii hore. Korontadii meelo ka mida Talaabiib al Kubra ayaa la la-yahay, mugdi Talaabiib, weliba qaybtii ugu muhiimsaneed oo dadkii sida fiican u qadeeya ay ku noolaayeen iyo dowladdii ayaa korontadu ka tagtay. Siirigii ayaa meel kasta isqabsaday. Wararka qaar waxay sheegayaan Talaabiib keliya ma ahane, ilaa 100 magaalo oo Israa'iil ah ayaa siirigu ishaystaa. Waa tahay, wararkaas waan idiin hayaa. Xaaladda sida ay hadda tahay Talaabiib caawa xaaladi ma aha xaalku, war badan baan idinkaga hayaa. Netanyahu oo maanta ka khudbeeyey baarlamaanka Israa'iil ee Kiniisadka, sidoo kalena ku fakaraya inuu xilka ka qaado taliyaha hay-adda sirdoonka gudaha ee Shabaak. Sababtu maxay tahay? Wararkaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa wixii warar ay soo kordhaa inta aan barnaamijka ku jirno, waan idiin soo gudbin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, waad arkaysaan waxa isku milqan xaaladdu halka ay marayso. Toos ayaad hadda uga daawan kartaa telefishinka Nadaara TV oo warbixinadan iyo mawduucan oo dhammaystiran aad ka heli karto, sida haddaba aad ka arkayso telefishinka. Fadlan kusoo bir Nadaara TV, subscribe ka samayso si aad mar walba u hesho barnaamijyada aynu soo gelino, adoo halkaa ka heli doona wararka, barnaamijyada taariikhiga, kuwa la yaab kale iyo mawaadiic kale. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.